Salaamullaahi calaykum saaxiibadeena Xogogaal. Diyaaraddeena maanta waxay dul mari doontaa dalka xogaha badan laga haynin ee Waqooyiga Kuuriya. Xogo guud. Dalkan wuxuu dhacaa Bariga Aasiya, gaar ahaan gacanka Kuuriya. Wuxuu xuduud waqooyiga kala leeyahay wadamada Ruushka iyo Shiinaha, halka uu koonfurta ka xigo wadanka Koonfur Kuuriya. Magaalada ugu weyn ahna caasimadda dalkan waa Pyongyang. GDP-ga dalkan waxaa lagu qiyaasaa 40 bilyan oo dollar sanadkii. Dalkan waxaa aasaasay Kim Il Sung oo ah awoowaha ninka hadda xilka haya ee Kim Jong Un 1948, waxaana xilka uu hayay ilaa uu ka dhinto 1994. 1994 ilaa 2011 waxaa xilka hayay aabaha Kim Jong Un oo magaciisa yahay Kim Jong Il. 2010 ilaa waqtigan aan hadlayno waxaa xilka haya Kim Jong Un. La yaabka dalkan. Ma ogtahay in dalkan uu leeyahay 3 kanaal oo TV ah? Haddii uu 1000 kanaal leeyahay dalka aad ku nooshahay, sheekada Waqooyiga Kuuriya waa mid taa ka duwan, waxaana la ogol yahay inaad daawato saddexdaa kanaal. Saddexdaas kanaalna waxaa xukuma dowladda. Ma ogtahay in Waqooyiga Kuuriya qofkii dambi gala kaligiis aan la xukumayn ee qoyskiisa lala xukumi? Tusaale, haddii 5 sano lagu xukumo qofkaas, waa qasab in qoyskana 5 sano ay xabsiga kula qaataan, taasi oo loo sameeyay in qofka laga ilaaliyo inuu xabsiga ka baxsado. Mise ogtahay in ragga iyo dumarka ku nool dalkan loo ogol yahay inay jartaan timahooda 28 nooc oo dowladda ay ogoshahay? Sharcigan waxaa la meel mariyay 2003, balse hogaamiyaha dalkan Kim Jong Un taasi kuma dhaqmo oo sida raba ay u jartaa tinta. Mise ogtahay in Waqooyiga Kuuriya ay mamnuuc ka tahay xirashada jiiniska? Waqooyiga Kuuriya ayaa sheegay inay jiiniska tahay siyaasad gumaysi uu leeyahay dalka Mareykanka. Yaase u sheegaa in jiiniska ugu badan adduunka uu ka yimaado dalka Shiinaha. Mise ogtahay in muwaadiniinta dalkan loo ogol yahay inay wax ka raadiyaan 28 website oo dowladda ay leedahay? Balse inaad kombiyuutar yeelato dalkan waa mid aad u adag oo waxaa lagaa rabaa inay dowladda fasax ay ku siiso. Mise ogtahay in waddankan habeenkii laga jaro korontada? Bal maleyso waddan sida Waqooyiga Kuuriya oo habeenkii ku digis galaya mugdi. Taasi waxaa loo sameeyay si loo ilaaliyo kaydka korontada yar ee ay haystaan. Waxaa laga yaabaa in wadamadeena ay marayaan qarniga 21aad, balse sheekada Waqooyiga Kuuriya waa mid ka duwan oo waxay weli soo marayaan 106 oo ah sanad tirsigooda Juche Year, taasi oo lagu maamuuso dhalashada hogaamiyihii aasaasay dalkan Kim Il Sung, waxaana uu ka bilowdaa 15 Abriil 1912. Mise ogtahay in dalkan mamnuuc ka tahay inaad ku isticmaasho alaabta ay soo saaraan Apple, Sony iyo Microsoft? Mise ogtahay in waddankan lagu ogoleen inaad ku dhex badato kitaab diimeed sida Qur'aanka, Bible-ka iyo waxyaabaha kale? Mise ogtahay in dalkan uu yahay diin la'aan? Waa dalka keliya ee dunida aan diin lahayn. Mise ogtahay in dalkan ay mamnuuc ka tahay inaad dhegeyso muusigada? Mise ogtahay in dalkan qarashaadka soo gala ama GDP-ga uu inta ugu badan ku isticmaalo dhanka militariga, taasi oo ah 20% inuu ku bixiyo dhanka militariga? Waxaa xusid mudan in gantaalada riddada gaaban ee Kim Jong Un ay gaarayaan caasimadda Koonfurta Kuuriya ee Seoul. Kim Jong Un wuxuu xiil iyo hoole la garab taagan yahay siduu ku ilaashan lahaa kursigiisa, taasi oo ka dhigtay dalkani mid ka mid ah wadamada ugu saboolsan caalamka. Muuqaalkan intan ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.